Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada sheeko cusub oo taxano ah, lana magac baxday Cudbi. Sheekadan waa sheeko ka turjumaysa waaqiciga iyo nolosha, waana sheeko min bilow ilaa dhammaad ku xaydaaban gabadha Cudbi lagu magacaabo amase atirishada sheekada. Waxa ayna sheekadu ka bilaabatay baadiye, balse aan idiin hoga tusaaleeyo qaabka ay sheekadu ku bilaabatay, markii ay bilaabatay iyo jawgu siduu ahaa iyo meesha ay ku bilaabatay. Sheekadan Libaan Axmed Ciise Abwaanka ayaa qoray, waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiiri amase Fantastic, ee ku soo durka qaybta koowaad ee sheekada Cudbi. Aan ku bilaabo. Cudbi waa 15 jir, waa gabar baadiye, waana curadda Calisalaad Mooge iyo Xareedo Yaasiin Sandheere. Waa cidla ku kor oo degan meel magaalada ka fog oo aan deris badan lahayn, waxayna xoogaa dad wehela ka helaan markay meel naq laga degay reerka uu ku soo furto. Cudbi waa hooyada labaad ee reerka. Waxay kaalin weyn ka qaadataa shaqada maalinlaha ah ee reerka. Waxa ay si maalinla ah u raacdaa ariga, korinta carruur shan ah oo Maxamed u weyn yahana way ka qayb qaadataa. Waa gabar dadka yaqaana ay ku xantaan magaca Shankaroon, sababtoo ah waa 15 jir meesha loo diro aan loo laaban, hawl kasta oo loo dirana lagu halleeyo. Cudbi waxa ay gabdhaha asaageeda dheereed, waxa ay taqaanay hawl kasta oo shaqo gabdheed ah oo miyiga laga qabto, maadaama cidda ay u weyneed. Marka aabba Cali xanuunsado, waxaa iyada mudan jiray in ay booska aabba buuxiso oo ay dhaanka cidda u dhaamiso. Mana aysan ahayn hablaha nooca la yidhaahdo fiidnimeer ee hadda reer magaalka u yaqaano gabar hablaayo. Waa gabar reere bulsho ah, iyadoo la micno ah waa wareegato. Waxayna ahayd gabar hooyadeed hamiinkii soo jeedka iyo hawsha baadiye uga dambaysa, subaxiina cirka oo xidiga leh hawsha uga horkacda, taas oo hooyo Xareedo haweenka ay dariska la tahay mar kasta u sheegaan in ay ka gabar fiican tahay. Waana barbaarinta iyo hibo Eebba bixiyo. Dhanka kale, Cudbi maadaama ay soo qaangaartay, hadda waxay yeelatay kaah dumarnimo. Waxay noqotay gabar aad u qurux badan, gashaantii intii markaasi la deegaan ahayd tii ugu qurxoonayd, kana soo jeeda reer faracoodii hore qurux lagu tilmaami jiray. Waayo, hooyadeed Xareedo waxaa la odhan jiray xidigtii Yaasiin Sandheere. Cudbi halkaas ayay quruxda ka keentay, oo waxay wiilal guurdoon ah ee aagga ka agdhowaa isku sheegeen in reerka Cali Mooge gabar gashaantiya u soo kacday. Quruxdan ganacsiga iyo guduudkan suuqa lagu gado ma jirin. Sidaa darteed Cudbi oo ahayd gabar aad u bilicsan, joog iyo jamaal Ilaahay u dhammeeyey, subag iyo sixinna ku dhaashataa, gabar kasta oo la istaagtana waa ka hinaastay. Wiil kasta oo afka kala qaadana Cudbi ayuu afka ku hayaa. Yeelkeede, waxaas oo dhan Cudbi uma muuqdaan, waxayna ku tidhaahdaa: "Dantii Mooge waa dun iyo lafo." Wacaado rage, Cudbi waxaa ku badatay isku-beddelka hadba wiil soo ag istaaga iyo kuwa u soo shukaansi taga, waxayna taasi aqarkii ka dhaxashay in ay Cudbi ragga oo dhan la colowdo, oo mar kasta ay dhabbada uga jeedo dhinac uga leexato, kii ku soo qaldamana ay candhuuf ku tufto iyo kab inay u siibato ayay bilowday. Waxaana marar badan dhacday in dagaal darteed u dhaco oo ay foodda isdaraan giyaankeed iyo wiilal ay ilmo adeer yihiin. Marar badan ayaa daqar iyo diyo la kala sintay. Cudbi saaxiibka keliya oo ay haysato waa Maxamed Dheere Muuse Macow Mooge oo ay ilmo adeer labaad yihiin, waxaana kala dhalay Cali Salaad Mooge iyo Muuse Macow Mooge, oo waxaa ilmo adeerka koowaad ah Oday Cali iyo Oday Muuse oo kala dhalay Cudbi iyo Maxamed. Maxamed Dheere Cudbi waa u gaashaan ragga uga baqaan, waa u wiil ciddu markay guurto xarada u ooda, waana u walaal.
Ay isla soo koreen, isku xero iyo isku xillina ay dhasheen. Waa isku fil hal xagaa reerka ku soo kordhay, waxayna wakhti isla qaataan mararka ay firaaqo helaan. Maadaama la weynaaday, waxay dib u soo gocdeen maalmihii yaraannimo, xishood baase beddelay hadda. Wakhtigu waa cararayaaye, Cudbi waxay soo gaartay gashaanti timaha dabatay, iyaduna garatay in ay guur u baahan tahay oo gabdho qayrkeed ah uga hormareen darajo inay gaarto jeclayd, taas oo ah hooyanimada, oo dhammaan gabdhuhu ka siman yihiin jacaylka ay u qabaan in ay mar uun hooyo noqdaan. Intaa kadib Cudbi waxay bilowday kala xulashada ragga gayaankeed ah oo awalba iyagu geedaha fooda ugu soo hayay, waxayna dhinac ka raacday maahmaahdii ahayd: "Gabari kunbay showrisaa, kow bay kala aqalgashaa." Sidaasoo ay tahay, weli kama tegayso xishoodkii lagu yaqaanay, cidabtii iyo asturnaantiina wayba sii siyaadisay. Laakiin sababta ay shukaansiga badan u samaynayso waa in uusan dookhu ka qaldamin, si fiican u duur xusho, raggana midka ugu garaadka badan ay hesho. Waxayna mar kasta xoogga saaraysay in ay ilmaheeda aabba fiican u doorto. Waana gabar aqli badane, nin kasta waxa ay hordhigaysay xujooyin badan oo aad u adag, ragga badanaana ku sababi jirtay inay isaga haraan baacsiga gabadhan. Taasi waxay sababtay in rag badan ku baasi waayeen tijaabada Cudbi. Marka ay ceelashaas ku arkaan ayay isku sheegaan gabadhan quruxda, aqliga iyo garaadka isku darsatay, ciroole iyo ciyaalna ay carabka ku hayaan, cid walba oo loo sheegana ay iskeed u caashaqday. Qofkaas aan ka hadlayaa waa Cudbi. Warkeedu waxa uu wareegaba, waxa uu wareegaba, waxa uu wareegaba, waxa ugu dambayn dhegtiisa uu ku soo dhacay Muuse. Muuse waa in adeerka Cali Salaad Mooge, Cali Salaadna waa Cudbi aabbaheed. Muuse waa ciroole ciyaalkiisu ilmo dhaleen, dhallaanka uu awoowaha u yahayna waysada u dirsado. Xoog kuma dhimanaa, laakiin ma dhaqaaqi waayin, oo awooddiisa iyo shaqadiisa badanaa waa kaalmo uu cidda tala iyo tusaale u yahay, laakiin waa afmaal, waana odayga cidda oo garta iyo howlaheeda looga dambeeyo. Xaajo uu gooyana dib looma gelin. Waxaase sanad ka hor ka geeriyooday islaantiisa Caasila oo dhimashadeeda dhinacyo badan ka bannaanaadeen. Si uu uga bogto boogihii soo gaaray, waxa uu markaa bidhaansaday in uu buuxiyo booskii ay Caasilo bannaysay, Allaha u naxariistee. Waxa uuna ishaartay in uu u golo fadhiisto Cudbi, maadaama aysan arrin uguba ahayn, oo Cudbi aabbaheed waxaa miyar ahaan uu u qabaa Axado oo ah walaasha hoos uga yar Muuse Macow Mooge. Ku darso, waa aabbaha dhalay Maxamed Dheere Muuse Macow oo ah saaxiibka keliya ee ay haysato Cudbi. Muuse Macow Mooge waxa uu bilaabay inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo siduu ra'yigiisa uga guurgaari lahaa. Waxa uuna sida uu dhaqanku ahaa shaqada ka bilaabay inuu walaalihiisa arrinta kala tashado, maadaama uu dhammaantood u weynaa, iyaguna way ku raaceen. Waxaana lagu ballamay in mar dhow arrinta gabadha Oday Cali, waa Cudbi aabbaheede, loo galo fadhiisto. Dhinaca kale, Cudbi iyo aabbaheed Caliba waa iska warmooge. Waxa uuna kala dardaarmay in ay maadaama guur ay gaartay, gayaankeedna u joogto, ragga nuxnuxdoodana hamiin walba uu ku kaco, oo u ballan qaaday inuu u samaynayo nin alla ninka ay la timaado in uu ku daro. Iyadana waxa uu ka codsaday inay asaga ku sharafto, gabdhaha ka yaryarna ay waddada u furto oo meel lagu bixiyo si ay asaga sharaf ugu noqoto.
Aan ku xasuusiye, waxaa baadiyaha ku badan in gabadha iyo wiilka markay ka heshiiyaan maaraynta qoyska ayaa waxaa gasha cabsi ah nasabka oo Soomaalidu aad u qadariso, gaar ahaan reer miyiga, ayaa waxaa dhacda in labadooda ay ismasaafaystaan. Qiyaas ahaan 90 kilomitir ka shishana shiikh iyo shaahidiintiisa iska soo mehersadaan. Siyaabo kala duwan kadib ayaa loo maareeyaa qalgalka reerka cusub. Waxaa hubaal ah 90% waxa uu noqon jiray reerkaasi mid guulaysta. Waxaase sharaf badnayd qaabka uu Cali gabadhiisa kula talinayay. Laba qaab ayaa badanaa gabdhaha lagu baxshaa. Midka koowaad waa gabadha oo lala soo heshiiyey kadib loo soo gala fadhiistay, iyo kan labaad sida uu oday Muuse Macow rabo oo iyadoo aan gabadha lala hadal intii lasoo garamaro odayga gabadha dhalay, markii warka loo soo gudbiyo kadib gogol xilliyeysan la dhigo, marka xilligii la gaarana intii laysku yimaado geed hoostiisa la fadhiisto, layska xoolo qasho, isxog waraysi isxuraansi kadib lagu xidido, yaradna la kala qaato. Oo ma badnayn in gogol la dhigay ninna gabar lagu weydiistay inuu diido, haddaan ma geysid iyo wax kaloo la mida lagu marmarsiiyoon. Gabdhuhu badanaa ra'yi iyo soo jeedin kuma lahayn, waxayna ahaayeen mid garcadde aysan rabin lagu daro iyo mid gaban ay wadato loo diido, waxayna ku qanci jireen amarka odayaasha. Dhinaca kale, Maxamed Dheere Muuse Macow qudhiisu waa doob, nuxnuxda iyo xanta aabbihiisna weli ma soo gaarin, laakiin maadaama uu doob shiiro yahay dhinaciisa ayuu goobid uga jiraa, waana rag iyo hamigiise qudhiisu dhankiisa ayuu ul ku fiirinayaa Cudbi oo uu isleeyahay kalsooni badan ayaad xaggeeda ka haysataa. Waxa uuna istusaa bal ka waran haddii noloshiina saaxiibtinimo aad u beddeshaan mid qoys iyo mid lamaane, laakiin waa wax keligiisa ku kooban qalbigiisa iyo ra'yigiisa. Mar kasta oo uu la kulmo Cudbi oo uu is yidhaahdo u sheeg arrintan, waxa uu iska dhaadhiciyaa dabcan arrintan Cudbi kaama diidi doontee ee mar munaasiba la eego, aabbe, adeer iyo qaraabadana ku wargeli, kadibna ha layskugu kiin duceeye. Mar kastana waxa uu howl ka dhigtay inuu wakhti intii hore ka badan la qaato Cudbi, ku soo dhowaado, farxad intii hore ka badanna siiyo. Cudbi ma dareensana kuurkuursiga Maxamed iyo waxa uu hoos ka wato, oday Muusena ma soo gaarin, laakiin kama qasna, waxayna farxad iyo damaashaad ka qaaday wakhtigan badan oo uu siinayo qof ay jeceshahay la jooggiisa, waxaana ku sii saa'iday jacaylka walaalnimo ee ay u qabto Maxamed Dheere Muuse Macow. Waxaan maqli jiray waraf iyo shimbiro waras kuma hayaan. Waa aabbe iyo wiilkiis aan war iska hayn. Waa aabbe gabadha uu sodoga u noqon rabo gaadaya iyo wiil eedadiisa mustaqbalka xodxodanaya, laakiin nasiib xumo war iskama hayaan. Talow maxaa dhici lahaa hadday is ogaadaan? Keebaa is leedahay waa in uu tanaasulo? Intaas haynoo joogto qaybta koowaad sheekada taxana ahaan doonta ee Cudbi. Sheekadan waxaa qoray Libaan Axmed Ciise Abwaanka, waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Xiiri amase Fantastic. Intaan ku kulmi doono qaybta labaad ee sheekadan Cudbi, nabadgelyo.